يبغي بك النار التي تصلاك، جاهده بالتقوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 202 ee suurat lbaqara, 203 cafwan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkuru llah, dadow Allah xusa, fii ayaamin, ayaamo dhexdood, ayaamahaasoo macduudaatin la tiriyey oo ayaamo yar ah. Ayaamahaas sida raajix ah culimmaduna u badan yihiin, Ibnu Cabaas iyo rag kaleba ay ku fasireen, waa ayaamu tashriiqa ayaamaha la yidhaahdo, maalinta bisha Dilxija 11-ka ay tahay iyo 12-ka iyo 13-ka, 10-ka laftigeeda rag badan baa ku dara. Faman qofkii tacajala ku degdega fii yowmeyni, laba maalmood gudahood, falaa ithma wax dembi ahi calayhi korkiisa ma ah. Waman ta'akhara qofkii dibdhaca oo Mina saddexdii maalmoodba jooga, falaa ithma wax dembi ah isagana calayhi korkiisa ma ah. Liman qofkii ayaan wax dembiyii saarayn, ittaqaa ilaahay ka cabsaday oo dembi iska ilaaliyey. Wattaquu llah, Allah ka cabsada, waclamuu ogaada, annakum idinku ilayhi ila Allahi, Allah xaggiisa, tuxsharuun in laydin kulminayo maalinta qiyaamada, Allah hortiisa in laydin wada geynayo. Aayaddan ugu horeyn Ilaahay wuxuu ina farayaa ayaamo yaroo tirsan inaan xuska Ilaahay badinno. Waa ayaamaha Mina la joogo, ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, maalinta ciidda laftigeedu waa ku jidhaya, rag badan baa ku dara in xuska Ilaahay la badiyo subxaanahu wa tacaala ayaamahaas. Axaadiis dhowr ah ayaa Nebigu kusii sheegay calayhi salaatu wasalam ayaamahaas inay yihiin ayaamu dikrillaah, ayaamo Ilaahay la xuso, ayaamo la ducaysto. Waka fii ayaamin macluumaatin iyaduna waa 10-ka hore oo waa inoo imaan doonta haddii Ilaahay. Faman tacajala fii yowmeyni falaa ithma calayh, waman ta'akhara falaa ithma calayhi liman ittaqaa. Halkaana Ilaahay wuxuu kaga hadlaya ayaamahaas ayaamu Mina la yidhaahdo oo Mina la joogo, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, saddexda maalmoodba jamaraadka waa iyada la tuurto, saddexda buurood waa iyada la tuurto, oo maalinta hore oo bishu ay 10-ka tahay gelinka hore ayaa jamratulcaqaba la tuurtaa, laakiin saddexda maalmood oo kale markii qoraxdu ay zuusho waa tii la tuuranayay. Marka maalinta 11aad in la joogo ee Mina iyada hadalkama joogo, waa waajib. Laakiin maalinta 12aad oo ayaamu tashriiqa maalinta labaada, qofkii degdegsan waxaa u bannaan inuu jamaraadka tuurto, macnaha saddexda jamarood inuu soo tuurto, midiiba uu dhagxaantii lagu tuurayey uu ku dhifto, dabadeedna uu soo dhaqaaqaba, xajkiisii sidaa uu ku dhammaysto, xajatulwadaac keliya ay u dhimanta. Marka qofkaasi laba maalmood buu ku degdegay, maalinta 11aad iyo maalinta 12aad. Waxaa shardiya qoraxdu qofkaas inaysan Mina ugu dhicin. Haddaa intaa ku laabatid gurigaaga iyo meeshaa deganay teendhooyinkii, qoraxda ay kugu dhacdo, inaad habeenka joogtaa waajib bay noqonaysaa, barrina jamaraadki inaad tuuratid. Laakiin qofkii markuu dhagaxa tuurto soo dhaqaaqa oo Maka soo aada, qofkaas xajkiisi waa u dhammaaday, waana sax. Markaasaa Ilaahay yidhi: faman tacajala fii yowmeyni, laba maalmood qofkii ku degdega oo maalinta 12aad markuu jamaraadka tuurto soo dhaqaaqa oo xajkii sidaas ku dhammaysta, falaa ithma calayhi, wax dembiya ma saar. Waman ta'akhara qofkii dib dhacaho maalinta 13aad ku darsadaho maalintaa jamaraadkii tuurta, hadde markaa qofkii waaba fasaxba, waa u dhammaatay markaas. Hadduu joogo iyo hadduu soo tagaba xajkii waa ka dhammaaday markaas. Liman ittaqaa baa Ilaahay la xiriiriyey, qofkii Ilaahay ka cabsanaya dembi ma qabo. Laakiin qofkii wixiisii iska qooshanayay, macaasidii iyo qurunkii iyo dunuubtii, dee qofkaasi isagaa dambaabay.
Wattaquu llaha, Allah ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, tuxsharuun, in laydin soo kulminayo. Mar walbo axkaamta laynoo sheego waxaa lagu xiriirinaya war Ilaahay laga cabsado. Xukunka Ilaahay waxaa fuliya qalbi Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mid ah, qof baa ka mid ah, yucjibuk, uu ku yaab gelinayo, qowluhu, hadalkiisu, filxayaati, noloshii, addunyaa ee dhoweyd dhexdeeda. Adduunyada markuu hadlayo ama adduunyada markuu ka hadlayo, fasaaxadiisa iyo hadal macaankiisa waad la yaabaysa. Wayushhidu allaah, Allah ayuuna markhaanti gashanaya, calaa maa fii qalbih, waxa qalbigiisa ku jira oo afka uu ka sheeganayo oo iimaanka ana, laakiin qalbigiisa iimaankaasi kuma jire, qalbigiisa beenta ka ah marka loo eego Ilaahay markhaanti gashanaya. Wuxuu leeyahay: Ilaahay baa i og afka waxaan ka sheegaya qalbigana inay igaga jidho oo aan daacad ah. Walxaala huwa, isaguna markuu sidaa leeyahay, aladu alkhisaam, aladu alkhisaam, doodiisu miday adag tahay wey. Alad waa qofka waxaa la yidhahdaa aan garina gelin garina ka bixi, mar in laga garhelo ma ogola, dooda usoo fadhiisanayo doodiisu ay qalalan tahayo aan dood laga badin kaa wey. Aayaadkan culimmadu waxay u badan yihiin waxay ku soo degeen dadkii munaafiqiinta ah. Culimada in badan waxay yidhaahdeen ninkii Ashraq ibnu Shurayq la oran jiray, Akhnas ibnu Shurayq ninkii la oran jiray oo reer Maka bay ku soo degeen, oo magaalada Madiinuu yimid intii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Nebigiiba wuxuu ku yidhi: waa soo islaamay, diintii baan rabaa. Dabadeed nebigu aad buu arrintii u jeclaaday, aad buu ugu bogay. Hadduu dhaqaaqayna waddadu uu sii marayey wuxuu sameeyey dad reer muslimiin ah ayuu beertoodiina ka baabi'iyey, dameere u joogayna ka laayay. Qisadaas culimada in badan baa soo rarta. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen aayaadkaani munaafiqiinta dhaqankeeda Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Afkooduna waa macaan yahay, ficilkooduna waa qaraar yahay. Sideeda qofka ficilka lagu qiimaya, afkan qofku gaalka kan ugu xun ayaa kuu macaanin kara, laakiin qofka waxaa la eegaa waxa uu qabanayo. Allah wuxuu yidhi: wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mid ah, yucjibuka, uu ku yaab gelinayo, aad baad ugu bugaysa, qowluhu, hadalkiisa, fil xayaati, noloshii, addunyaa ee dhowey. Laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Macnaha adduunyada marka la joogo oo uu hadlayo, ilan aakhira hadalba uma furee. Marna waxaa la yidhi markuu adduunka ka hadlayo, dhaqaaluu ka hadlaya, siyaasad buu ka hadlaya, qabiil buu ka hadlaya, waa lala yaabaya fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa, hadalkiisa waad u bogeysa, waad la yaabaysa. Laakiin aakhiro dee waxba kama yaqaan oo kaba hadli maayo, maxaa yeelay waa jaahil, waxba kama oga. Wayushhidu allaha, Allah walxaala yushhidu allaha, isagoo Ilaahay markhaanti gashanaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira. Oo laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen, qaar ka badiyey wayba jiraanba, laakiin labaan ka soo qaadanaynaa. Kii marka hore aan marnay oo ah wayushhidu allaha, Ilaahay buu markhaanti gashanaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jiro. Wuxuu leeyahay waxaan afka ka sheeganayo ayaa qalbigana igaga jiro, mu'min baanahay. Mar kale culimmadu waxay yidhaahdeen wayushhidu allaha, Ilaahay buu markhaanti gashanaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jiro kufriga ana iyo nifaaqa, wuxuu og yahay Ilaahay inuu og yahay subxaanahu wa tacaala, laakiin afka ayuunbuu nebiga calayhi salatu slam iyo dadka muslimiinta ah uu ku khaldaya. Wa huwa isaguna aladu lkhisaam, aladdu waa qofka dooda aan laga badin oo doodiisu adag tahay. Aladu lkhisaam, doodiisu miday adag tahay weeyo, doodiisu ay qallalan tahay. Alkhisaam culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa jamcu khasm, oo faclan mararka qaarkood ficaal waa lagu jamciya, sida kalbun kilaab oo kale iyo sacbun sicaab loo yidhaahdo. Marka alkhisaam jamcay noqonaysa, macnuhu wuxuu noqonaya wa huwa aladu lkhisaam, inta doodana midka ugu dooda adag weeye oo wax ka dood badana aanay jirin. Kaasi marka hadalkiisii la aragye, ficilkiisii muxuu noqday? Waa ka waidaa tawallaa, markuu jeensado oo uu kaa tago, sacaa, wuu soconaya, fil ard, arlada dhexdeedii buu ku soconaya, liyufsida, suu u fasaadiyo, fiihaa, arladii dhexdeedii fasaad buu kaga shaqaynaya iyo wixii Ilaahay xarimay.
Oo wayuhlika uu halaajiyo, u baabi'iyo, alxartha dalagii beeraha, wanasla tarankii xayawaanka, ilihii dhaqaalaha oo bini aadamku ay ku noolaayeenna waa burburinaya. Wallaahu Allah laa yuxibu ma jecla alfasaad, fasaadkana Ilaahay ma jecla iyo qofka sameeya. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa ciqaabaya. Waidaa qiila marka loo yidhaahdo lahu kaas ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso oo beenta iyo fasaadka iska daa marka la yidhaahdo, akhadatu waxay ku qabanaysaa, waxay geyeysiinaysaa alcizatu dhiriftii iyo isla weynidii qalbigiisa ku jidhay, bilithmi dembi bay geyeysiinaysaa. Qofkii yidhaahda Ilaahay ka cabso waa maagayaa, adiga iyo aniga iyo Ilaahay maadaa noo dhexeeyo odhanay, aniga maxaa ii mood, maxaad iga ogtahay? Qofkiiba daalac u raacanay. Ilaahay ka cabso waa necab yahay in lagu yidhaahdo. Waidaa qiila marka loo yidhaahdo lahu isaga ittaqi llaha, Allah ka cabso, akharatu waxaa qabanaysa alcizatu, akharatu waxay ku qabanaysaa alcizatu dhiriftii iyo isla weyniduu isla weynaa waxay geyeysiinaysaa bilithmi dembi horle inuu kusii dhaco. Waidaa tawallaa ayaan mar labaad ku laabanaynaa, marka uu kaa tago waa la yidhi oo uu kaa jeensaday rasuulka Ilaahay. Waidaa tawallaa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu madax noqdo dhaqankaanu ka shaqeynay oo wilaaya min alwilaaya bay ka timid markaa la yidhahdo. Saca laftigeeda socodkii lugaha waa la yidhi, idaaradii iyo maamulkii iyo qofka wuxuu guud ahaan ka shaqaynayay ficilkuu qabanayana waa la yidhi. Saca wuxuu u soconaya ama sidiisaba uu ka shaqaynaya dhaqan u ah fil ardi dhulka dhexdiisa wuxuu kaga shaqaynaya liyufsida inuu fasaadiyo fiiha arlada dhexdeeda oo wayuhlika uu baabi'iyo alxarfa dalagii beeraha wanasla tarankii xayawaanka. Nasligu waa xayawaanka tarankiisa wey, macnaha ilihii dhaqaalahu dadku ay ku noolaayeen ayuu burburinayaa, xoolihii iyo beerihii. Halkaa waxaan ka ogaanay ummadda dhaqaalaheeda in loo ilaaliyo inay waajib tahay. Wax kastoo xoolaha iyo beeraha iyo badda wax u geysanayaana inay xaaraantaho shareecada aanay ku bannaanayn, ama jiriif ha noqoto ama xaalufin dhulka la xaalufinayo ha noqoto. Xaalufin badan baa socota hadda wayna ognahay. Dhulkaa marka Ilaahay ina siiyey waa in la dhaqaalaysta. Qofka marka xooluhu waxay daaqi lahaayeen iyo dhulkii la beeran lahaa fasaadka ku samaynaya baabi'inaya, qofkaasi dembiile weyn weeye, waaba kanbo. Wallaahu Allahna laa yuxibu ma jecla alfasaad, fasaadkana sidiisa Ilaahay ma jecla. Waa dhulka in la fasaadiyo oo ummaddu waxay ku noolayd la burburiyo, Ilaahay ma jecla. Qofkaan Ilaahay jeclaynna dee Ilaahay waa necab yahay waana ciqaabayaa wey. Waidaa qiila marka loo yidhahdo lahu midkaas ittaqi illaah, Ilaahay ka baq oo dhulka fasaadka ka daa marka la yidhahdo oo Ilaahay ka cabso oo iimaankaaga ka dhabay, nifaaqa iska daa, akhadatu waxay ku qabanaysaa alcizatu isla weynidii iyo santaaggii dhiriftii bilithmi dembi bay geyeysiinaysa. Mar kale waxaa la yidhi waidaa qiila lahu ittaqi illaah marka la yidhaahdo akhadatu waxaa qabanaysa alcizatu isla weyne iyo kibir bilithmi dembi sababtiis. Inuu dembi badan yahay waxay ku keenaysaa inuu kibro oo isla weynaysan ka taago oo uu diido Ilahay inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Faxasbuhu kaas kaafigiisu soo maaro looma waayin nifaaq iyo kufri iyo fasaad markii la wacdiyo soo wacdigii kama caroon, abaalkiisu muxuu yahay? Faxasbuhu kaa kaafigiisu jahannamu weeye. Ilaahay wuxuu yidhi kaa jahannamaa ku filan, iyada abaal u ah. Adduunka soo maaro looma waayin, jahannamu gelay. Walabi'sa waxaa xumaaday almihaadu meel gogol noqota oo maxaan ku yidhaahdaay lagu nagaado oo degaan ay gogol noqotana hiya jahannamaha haddee ugu xun. Markii laga soo warramay dadkaas aan khayr ka lahayn, marka alcibratu bicumuumi lafdi weeyaho, qof kastoo dhaqankaa laga helo aayaadku lugahay ku qaadanaya, abaalkiisu waa jahannama. Waa qof mufsida qofkaasi, qofka munaafiqa ah oo qalbiga waxa kaga jira kufriga kaga jira, afka been ka sheeganayoo leh muslim baanahay, qofka arlada fasaadka kaga shaqaynaya, qofka ummaddu waxay ku nooleed iyo ilihii dhaqaalaha ka burburinaya, qofkaasi waa qofka aan khayrka lahayn. Qofka marka Ilaahay ka cabso xanaaqayo, sanka taagayo, ka kibraya. Wa min annaas haddana Ilaahay wuxuu ka warramaya dhinacii kale, dadka awliyada Ilaahay oo iyagu khayr ka qaba oo Ilaahay uu jecel yahay.
Wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mid ah, yashrii iib geynaya, nafsahu naftiisiibuu iib geynaya, oo muxuu ku soo iibsanaya? Ibtiqaa'a mardaati illaah, ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbid uu dalbayo ayuu naftiisii iib geynaya. Jihaadkiibuu gelayaa, naftiisii baa lagu dilaya, waa ka naftiisii baa ilaahay dartii lagu dhibaya, diyaar buu u yahay. Wallaahu allah ra'uufun, allah turitaan badan weeye, bilcibaad addoommadiisa in badan u tura. Aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay Suhayb Arruumi, saxaabigii la oran jiray, reer Maka buu ahaa, muhaajiriintii buu ka mid ahaa. Ayaantii hore wuu ka dambeeyey nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa. Markuu damcay inuu soo haajiro, isagu reer Ruum buu ahaayo, carab kama dhalan, makuu yimid, halkaasuu ka shaqaysan jiray, xoolaa ilaahay siiyey. Goor damcay inuu soo hijroodo ayaa nimankii Qurayshaha ka war helay. Waxay yidhaahdeen lagama yaabo, adoo sacluukaa noo timid oo faqiira, dhexdeeda baa xoola ku yeelatay, inaad maanta xoolihiina kala tagtid idinkaa yeeli mayno, ma baxays. Markaasuu wuxuu yidhi haddaan wax allaale waxaan xoola haystay idinka tago, mise kay daynaysa? Haah bay yidhaah. Wax allaale mood iyo nool xoola wuxuu lahaa waa ka dhaqaaq, isagoo soolanaa buu ka tegey. Markaasaa aayaadkan ay soo degeen. Hadhow markuu nebiga u tegayna calayhi salaatu wasalaam, nebigu waatuu yidhi rabixa albaycu, rabixa albaycu, rabixa albaycu, beecaad gashay ayaa faa'iiday, oo wax allaale waxaad haystay haddaad ilaahay dartii ku iibsatay, ilahay raalli ahaanshihiisa, alleele alleele waad faa'iiday. Wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mid ah, yashrii iib geynaya, bimacnaa yabiicu weeye, nafsahu naftiisii buu iibinayaa, ilaahay buu ka iibinaya, muxuuna kusoo bedelanaya? Ibtiqaa'a mardaati illaah, ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbid uu dalbayo. Wallaahu allah ra'uufun, allah u turid badan weeye addoomi bilcibaadi addoomihiisa, ilahay waa u naxariista, in badanna ayuu u tura. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada gala, kaafatan dhammaan gala, diinta islaamka oo dhammaystiran gala, ama kulligiin diintii wada gala. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, udkhuluu gala, fi silmi islaamnimadii, kaafatan waa xaala, ay xaala koonikum kaafa, laba meeloodba waa laga xaaleeyey. Udkhuluu wowgaa faacilka waa laga xaaleeyey. Marka macnuhu wuxuu noqonaya dadow idinkaan kala harin, kulligiin diinta islaamka gala. Ilan yuhuuddu xaqa waxbay ka rumaysan yihiin, kiristaan xaqa waxbay ka rumaysan yihiin, muslimiintu hadde waa muslimiin, kulligiin idinkoo iswata diintii islaamka wada gala. Waxay culimmadu laakiin u badan yihiin fi silmi in loo celiyey, macnaha udkhuluu gala, fi silmi islaamnimadii, kaafatan iyadoo dhammaystiran diintii wada gala. Oo maxaa laga hadlayaa? Shareecadii islaamka oo dhan ku wada dhaqma. Qaybtaana waa qaadanaya, qaybtaana waa ka tegaya, ha oranina sida maanta ina haysata. Allah mustacaan. Reer Bani Israa'iilna ay ku ba'een oo aynu soo marnay in diinta liya qaybna waa ku dhaqmayna, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo waka, laakiin sharciga ilaahay oo la isku xukumo, kitaabkii ilaahay oo maxkamadaha yaalla ee xuduudiyo la fuliyo, taas hadda ma qaadan karno. Allah mustacaan. Walaa tattabicuu, allah wuxuu yahay raacraacinina, khuduwaati shaytaani, shaydaanka duruuqdiisana ha raacraacinina. Oo maxay tahay? Waa diintii qaybna in laga tago, qaybna lagu dhaqmo. Khuduwaati shaytaan wax kastoo ilaahay lagu caasiyo weeye, ha raacraacinin oo ka hara. Walaa tattabic ha raacraacinina, khuduwaati shaytaan, shaydaanka ee duruuqdiisa iyo tallaabooyinkiisa ha raacininoo, macnaha yaanu idin dhumin, wixii ilaahay xalaaleeyey yaanu idinka xarimin, wixii ilaahay idinka xarimay yaanu idin xalaalayn. Maxaa yeelay inahu shaydaanku lakum idinka caduwun cadow ayuu idin yahay, mubiinun oo cadaawadiisu ay caddahay, cadaawadiisu ma qarsoona. Fain zalaltum, haddaad leexataan, haddaad iilataan, haddaad simbiriraxootaan oo xaqii aad ka baydhaan, min bacdi maa jaa'atkum, min bacdi maa jaa'atkum, kadib markay idiin timid alaayaatu, min bacdi maa waqti ka gadaal, jaa'atkum ay idiin timid albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa markay idiin yimaadeen oo xaqii idiin caddaaday, qur'aankii iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadkii, ama kowni ha ahaadeen ama aayaad waxyiga ha ahaadeen, markay idiin caddaadeenoo xaquu idiin caddaaday, markaas kadib haddaad diintii ka baydhaan. Zalalku asal ahaan qofku inuu simbiriirxdo oo dhaco weeye.
Xaqii marka qofku markuu ka leexda ayaa waxaa la yidhaahdaa qofkaas allele waa simbiriirixday, meel daran buu ka dhacay. Fain zalaltum, haddaad xaqii ka simbiriirixataan, min bacdi maa waqti ka gadaa, jaa'atkum ay idiin timid albayinaat xujooyinka cadcaddaa, faclamuu ogaada ana Allaha Allah casiizun, Allah qaaliba inuu yaho adag oo ciddii caasida Allah ka aarsan kara inuu yahay oo aan cidina hor istaagayn. Xakiimun, Allah xikmad badan inuu yahayo ciqaabkiisa cidda mudanna Ilaahay waa xakiimo, waa og yahay, oo cid aan ciqaab mudnaynna Ilaahay dulmin maayo subxaanahu wa tacaala. Hal yanduruuna, ma sugaya? Hal yanduruuna ay maa yanduruuna, sugi mayaan dadka gaalada ah ama ma sugaya macnaha inay toobad keenaan, Ilaahay inay u noqdaan, towxiidka inay qaataan, ma wax kaley la sugayaan? Ilaa an ya'tiyahum Allah, Allah inuu ugu yimaado mooye maalinta qiyaamada, intay qiyaamadu dhacdo, fii dulalin, Harar dhexdood oo min alghamaami daruura ah, daruurta jilicsan oo caadka oo kale ah ayaa khamaam la yidhahda. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina ay timaado, oo waqudiya la dhammaystiro alamru, taladiina la dhammaystiro, oo dadkii inta la xisaabiyo qaybna janno loo dareeriyo, qaybna naar loo dareeriyo mooye, ma wax kaley sugayaan? Macnaha dadka aan toobad keenayn oo aan Ilaahay u noqonayn oo towxiidkii xaqa aan qaadanayn, ma waxay sugayaan ilaa qiyaama intay dhacdo, markaa kadibna Allah xisaabtii uu yimaado oo malaa'igtii la keeno oo dadkii Ilaahay xisaabiyo, dabadeedna fariiqun fi janna wa fariiqun fi saciir ay ka dhacdo? Hal yanduruuna ay maa yanduruuna, sugi mayaan, wax kale sugi mayaan kuwa inay xaqa qaataan diidan, ilaa an ya'tiyahum Allah, macnaha qiyaamadu intay dhacdo, ilaa an ya'tiyahum Allah, Allah inuu markaas ugu yimaado fii dulalin, Harar dhexdood oo min alghamaami daruura ah, waa jamcu ghamaama, daruurta khafiifka oo caadko kale ah ayaa la yidhahda. Waalmalaa'ikatu, Allah bay ku cadfan yihiin, malaa'igtii iyaguna ay yimaadaan markaas, waa goobtaa dadka lagu xisaabinayo. Imaatinkaas wa jaaa rabbuka walmalaku safan safan, waa imaatin Allah jalaalkiisa iyo weynadiisa iyo ilaahnimadiisa u habboon, kayfiyadiisa iyo qaabkuu yahay inagu ma naqaan, Ilaahay baan u daynayna. Laakiin Ilaahay inuu imaanayo oo uu sidaa ku imaanayo Ilaahay baa noo sheegay, saasaan u rumaynayna, awili mayno, diidina mayno. Waqudiya, waa la kala xukumay, alamru, taladii maalintaas dadkii macnaha waa la kala xisaabiyey, qolaba abaalkeedii baa Ilaahay siiyey, ima aljanna wa ima annaar. Wa ila Allaahi, Allah xaggiisa uunbaa dadow turjacu loo celinayaa alumuuru, arrimahoo dhanna Ilahay xaggiisa uunbaa loo celinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan waxyaalahaynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah aayaddii hadaaye aynu soo marnay oo ahayd wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbi. Culimada qaarkood waxay u daliishadeen qofka hadduu yidhahdo waxaa Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa og, waa dhaar, iska ilaali. Dad badan bay la fududa. Mar haddaad tirahdo Ilaahay baa markhaanti ii ah, waad dhaartay, dhaar baa kaa dhacday. Waxay kaloo culimmadu ay ka qaateen inay waajib tahay diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka in la wada galo oo sidii Ilaahay u soo dejiyey loo wada qaato, toobadda in la dedejiyo, qofka aanu odhan ii kaadiya horta ayaabaan xoogaa cunayaa, waxaygaan iska baashaale, hadhowaan toobad keenaya, arrintaa inaan la ogolayn. Ilaahay nicmooyinkiisa subxaanahu wa tacala in looga shukri noqo. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك. أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو